War deg dega: dagaallo culus ayaa ka qarxay magaalooyinka Marka iyo Baydhabo ee gobollada Baay iyo Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya ee South West ama maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa la soo warinayaa in dagaaladan ay dhaliyeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Baydhabo dagaalka ka dhacay wuxuu u dhexeeyaa ciidanka mucaaradka ee Badbaadada Koonfur Galbeed la baxay iyo sidoo kale ciidanka markaasi ee Koonfur Galbeed daacadda ah. Haddaba waxaan eegeynaa dagaalkaasi khasaaraha uu dhaliyey. Markana dagaal beelada ka dhacay, beelaha Habargidir iyo Biimaal ayaa isku fara saaray halkaas oo khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh ayaa laga soo warinayaa magaalada Marke ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidee looga falceliyey tallaabada dowladda federaalka ay ka digtay ee uu qaaday Lafta Gareen? Waa guddigii uu ku dhawaaqay. Xitaa muuqaal duubihiisa ama kaamiramaankiisii ninkan wuxuu ka dhigay xoghayaha guddiga doorashooyinka. Sidoo kale guddoomiye wuxuu uga dhigay mid ka mid a la taliyaashiisa. Raggii xafiiskiisa ka shaqaynayey ayuu guddi doorasho ka dhigtay Lafta Gareen, waxaana loo jeedinayaa eedeymo culus oo waaweyn. Haddaba waxaan eegeynaa wararka halkaas ka imaanayo. Dowladda saraakiil ciidan ayay u dirtay Koonfur Galbeed. Waxay tageen magaalada Buur Hakaba oo qiyaastii Baydhabo u jirta 55 kilomitir. Macallin dugsi Qur'aan ayaa si arxan darro ah loogu dilay deegaanka Janaale ee Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Koonfur Galbeed iyo xaaladda halkaas ka taagan ayaan eegeynaa. Haddii aad channelku cusub tahay, kusoo biir, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag, inta aynan dagaalada Baydhabo iyo Marke u garan, waxaa murugo ay ka dhacday deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo macallin dugsi Qur'aan si arxan darro ah loogu dilay. Faahfaahina iyo macluumaad dheeriya ayaa laga helayaa dil argagax leh oo xalay macallin dugsi Qur'aan loogu geystay gudaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii ay weerareen kooxo hubeysan oo dhac ka geysanayay halkaasi. Marxuumkan geeriyooday oo macallin dugsi Qur'aanka ahaa ayaa magaciisa lagu sheegay Macallin Xambali, waxaana dilkiisa loo adeegsaday toorey ay ku dhufteen rag burcada. Isla markiiba waxaa markaasi uu isku dayey inuu isdifaaco, hantidiisana difaacdo, laakiin way u suurageli weysay oo nafta ayay dhaafiyeen kooxdan manaxayaasha ah. Macalinka ayaa si weyn looga yaqaanay magaalada dhexdeeda, waxaana geeridiisa ka tacsiyey maamulka deegaanka Janaale oo marxuumka Eebe ugu baryey inuu ka waraabiyo jannadiisa Fardowse. Maamulka deegaanka Janaale wuxuu halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa guud ahaan bulshada deegaanka, gaar ahaana ehelka, qaraabada iyo ardaydii uu ka baxay Allah u naxariistee Macalin Xambali. Marxuumka ayaa si arxan darro ah toorey loogu dilay isagoo hantidiisa difaacanaya, kadib markii tuugo ay ku weerareen goobtiisa habeennimadii xalay oo saq dhexeed, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay maamulka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay tacsi tiiraanyale ugu direen bulshada deegaanka. Sidoo kale waxaa la raaciyey: waxaan Alle uga baryaynaa in marxuumka uu Jannatul Firdows ka waraabiyo, dembigiisa dhaafo, samir iyo imaanna ka siiyo dhammaan qoyskiisa iyo dadkii kale ee geeridiisu ay xanuujisay. War-saxaafeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in haatan ay socdaan baaritaano dheeriya, islamarkaana lagu daba jiro burcadii dilka arxandarrada ah geysatay. Janaale ayaa ka mid ah deegaanadii dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, waxaana haatan si buuxda gacanta ugu haya ciidamada xoogga dalka. Waxaase mararka qaar ka dhaca falal ammaan darro iyo dilal qorshaysan oo kooxaha argagixisada iyo maleeshiya beeleedba ay isku beegsadaan. Sidoo kale burcadda macalinka indhaha u ah bulshada oo sidaan oo kale khaarijinaysa ayaa deegaanka dadku ay cabasho ka yihiin. Ilaahay ha u naxariisto Macalin Xambali, waxaanan u rajaynaynaa inuu markaasi Eebbaweyne jannadiisa siiyo. Adigana qaybta hoose ee commentiga ugu ducey. Geesta kale, wararka siyaasadda la xiriira haddii aynu galnana, magaalada Baydhabo ee gobolka Bay rasaas kooban ayaa dhacday ee galabnimadii maanta, waxaana lasoo wariyey in rasaastaas ay u dhexeysay ciidanka mucaaradka ah oo xaafado ka tirsan ama bartamaha magaalada oo Afradoodka loo yaqaan rasaas dhowra ay ka rideen. Dhinaca suuqa xoolaha iyo Towfiiq iyo eri kalena waxaa laga maqlayay daryanka hub culus. Ma jirin dagaal foolka foola oo saacado badan qaatay, laakiin wuxuu ahaa dagaal la maqlayay rasaas teelteela oo dhinacyada ay isu adeegsanayeen. Dhinaca kalena, degmada Marke ee gobolka Shabeellaha Hoose laba beelood oo walaalo ah ayaa halkaas ku dagaalamay, waxaana la soo wariyey khasaaro dhimasho iyo dhaawacbale, inkastoo tira cayiman aan lasoo sheegin. Beelaha Biyomaal iyo Habargidir ayaa halkaas ku dagaalamayay muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana dagaalkooda markaasi uu ku soo aadayaa waqti xasaasi ah oo gobolkaba ay ka taagan tahay xaalad iyo xiisad culus. Gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu martigelinayaa ciidamo iska soo horjeedo, dagaalo siyaasadeed Iyo kuwa beeleed intuu, waxaana xaaladda ay u muuqanaysaa mid walaaceeda leh. Geesta kale, falcelin xoogan ama aan caadi ahayn ayaa ka dhalatay tallaabadii uu qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, kadib markii uu soo magacaabay guddiga doorashooyinka ee maamulkaas, xilli ay taagan tahay xiisad u dhexeysa dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed. Guddigan oo ka kooban ilaa sagaal xubnood ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Shucayb Nuur Xuseen, iyada oo markaasi guddiga farsamada uu si deg dega in uu u howlgalo la amray, islamarkaana ay guda galaan waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Ujeedada dhismaha guddiga ayaa ah inuu markaasi si gaara ugu shaqeeyo doorashada golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo midda madaxweynaha oo uu haatan muran xoogan ka taagan yahay, islamarkaana ay isku hayaan Lafta Gareen mucaarad Koonfur Galbeed oo garab ka helaya dowladda dhexe. Tallaabadan ayaa uga sii daraysa xiisadda labada dhinac ee isku rogtay gacanka hadalka, waxaana la sheegayaa in ay maantaba markaasi Lafta Gareen uu u bareeray in doorasho iskiisa uu qabsado kana qabto magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, isaga oo qaaday wadadii Axmedoobe oo hore u qaaday uu doorasho iskiisa ku qabsaday magaalada Kismaayo 25-kii Nofembar sanadii 2024, tan iyo xilligaasina uu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa la sheegay in markaasi xaaladdu ay u muuqanayso mid jugjug meeshaada jooga, waxaana xiisadda u dhexeysa dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed ay cirka isku sii shareereysaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Dowladduna waxay saraakiil ciidan u dirtay gobolada markaasi maamulkaas sida Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya weli ciidamo ay ku daabuleysaa deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Saraakiil sarsare ayaana loo diray maanta Baraawe, Shabeellaha Hoose, halkaas oo dhowaan si buuxda ay ula wareegeen ciidanka dowladda. Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka Haramcad, Dame Cabdixakiin Saciid oo loo yaqaan Ceeldheer, ayaa barqanimadii maanta gaaray magaalada Baraawe oo ah caasimada rasmiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo si weyn halkaas loogu soo dhoweeyey maadaama maalin ka hor ay tageen ciidanka Haramcad halkaasi. Qoraal ka soo baxay taliska ayaa lagu sheegay in safarka taliyaha uu markaasi la xiriira dardargelinta howlaha amniga iyo xoojinta ee markaasi howlgallada soconaya. Sidoo kale taliyaha ciidanka Haramcad ee ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu markaasi qeyb ka yahay howlgallada dowladdu ay ku dooneyso in markaasi ay kaga farmaroojiso Koonfur Galbeed halkaasi. Wararka la helayo ayaa sidoo kale xaqiijinaya in saraakiil ciidan oo kala duwan muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ay dowladda ku daabuleysay, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshaheeda ugu weyn uu yahay in magaalada Baraawe iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ay markaasi uga adkaato markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyahan xukumo ciidanka Haramcad ayaa waxa ay si dhow markaasi hayb wadaag u yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taas oo dadka indhaha qabyaaladda wax ku eega ay sheegeen inay tahay mid ay ka muuqato markaasi in la cunsuriyeynayo ama qaab markaasi beelaysan loo wajahayo ee dagaalka lagula jiro markaasi Koonfur Galbeed. Ciidamada dowladda ayaa Khamiistii dhowr diyaaradood waxa ay geeyeen gudaha ama lagu geeyey gudaha magaalada Baraawe, iyada oo kadib ciidanka Koonfur Galbeed ay ka baxeen magaalada, kuwaas oo qaarkood doonyo ay ku tageen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xiisada ee markaasi u dhexaysa muddooyinkii ugu dambeeyey Baydhabo iyo Muqdisho ayaa u muuqatay mid xaaladda sii cakiraysa, waxaana labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, kuwaas oo keeni kara in mar kale dagaalo ay ka dhacaan deegaano ka tirsan South West Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa ku soo aadaya iyada oo maanta madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku dhawaaqay guddiga doorashada maamulkiisa, xilli lagu muransan yahay sida loo wajahayo doorashada. Si kastaba, khilaafka u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowladda federaaliga ah cirka ayuu isku sii shareerayahay, lamana ogo sida uu xaalka noqon doono. Waa mahadsan tahay haddii aa intaa nala soo gaar, subscribe soo dhe channelka, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ujeeddo: magacaabid guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne lambar 162, 23-da Maaj 2026-ka, kuna saabsan magacaabid guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed qodobkiisa 142aad farqadiisa labaad, Markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 50aad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad, qodobkiisa 60aad farqadiisa koowaad xarafkiisa D, markuu arkay in loo baahan yahay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, magacaabid guddi. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Maaj 2026-ka, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ku xusan magacyadooda, magacyadan hoos ku xusan. Lambar 1, Shuceeb Nuur Xuseen, guddoomiye. Lambar 2, Cabdullaahi Xuseen Cusmaan, guddoomiye ku-xigeen. Lambar 3, Faysal Maxamed Isaaq, xoghaye. Lambar 4, Ibraahim Isxaaq Xasan, xubin. Lambar 5, Maaxi Cusmaan Cali, xubin. Lambar 6, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Maxamed, xubin. Lambar 7, Fardowsa Maxamed Ismaaciil, xubin. Lambar 8, Cismaan Jaylaani Aawow, xubin. Lambar 9, Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, sidoo kale xubin. Qodobka xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa, xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wuuna saxiixay. Wabillahi towfiiq. Walaalayaal, sida la ogyahaybaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waayahan dambaba dabcan waxaad moodaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ugu tala gashay in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dowladnimadooda, madax bannaanidooda iyo ahaanshahooda dowladnimo ay faragelin toosa ku samayso. Shaki kuma jiro, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu ka mid yahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, qayb weynna ka ahaa dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed ee casriga ee muddooyinkanba soo socotay. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan u baaqo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kastoo ay dunida ka joogaan. Walaalayaal, saad ogtihiinba waxaa duulaan qaawan lagu soo qaaday jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo la adeegsanayo dabcan dad reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay muraayadda ama ookiyaalaha ay wax ku arkayaan uu yahay mid gaaban, araggiisu uu gaaban yahay oo aan fogaan arag ahayn. Dadka reer Koonfur Galbeed waxaa soo maray taariikho badan oo muddo ah, waxay soo samaysteen dowlado fara badan. Ha yeeshee mar walboy 10kii sanaba ama sanooyin isugu aadaan inay dhistaan dowladnimo wanaagsan, waxaa loo adeegsadaa dad ka mid ah dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la yidhaahdaa dumiya dowladnimada aad maanta haysataan. Taariikhdu waa isqoraysaa. Shakhsiyaadka ama dadka reer Koonfur Galbeed ee hawshaa ku howlan, dowladda Koonfur Galbeed waxay ugu baaqaysaa, taariikhdu waa isqoraysaa. Horay dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa isku dayay inay dowladnimada reer Koonfur Galbeed iyo noloshooda soo curyaamiyaan. Waxaan ognahay qayb ka mid ah inay aakhira aadeen, kuwana ay maanta joogaan, taariikh wanaagsan oo lagu xasuusanayana aynan maanta lahayn. Dadka reer Koonfur Galbeed meel walboo joogtaan, ma aha waxa loo socdo in doorasho Koonfur Galbeed laga qabto, ma aha in loo socdo Koonfur Galbeed in horumar loo wado. Waxaa la rabaa dadka reer Koonfur Galbeed in qoryaha la isugu dhiibo sidii waayihii horeba la samayn jiray, la taabto boogihii waayihii hore na soo maray oo aan ka soo kabsannay. Dadka reer Koonfur Galbeed ma hilmaamayaan taariikhihii hore wixii soo maray, ha yeeshee waxbay cafin karaan. Kuwa moodaya dadka reer Koonfur Galbeed inay yihiin dadkii hore, wakhtigana moodaya inay yihiin inuu yahay wakhtigu wakhtigii hore, waxaan aaminsanahay inay khaldameen. Dadka reer Koonfur Galbeed waa ay xasuusanayaan taariikhihii hore. Walaalayaal, sida la ogyahaba dalkeennu abaaro badan iyo dhibaatooyin badan baa waayahan dambe ka jiray, xilli dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay shacabkeedu ay la tacaalayeen, hadday tahay amniga iyo abaaraha iyo isku xidhka dadkaba. In dhibaatada intaa la eg loo horseedaa waa ayaan darro weyn. Ee walaalahayga reer Koonfur Galbeed oo ku howlan burburinta, kala geynta dadka reer Koonfur Galbeed, isugu dhiibidda qoryaha, isku diridda dadkeenna, walaalayaal, waxaad noolaan doontaan waa wax kooban. Cimriga bani aadamka, gaar ahaana ummadeenna Nebi Moxamed, waa wax yaroo 50 ilaa 60 iyo 70 ah. Ha yeeshee kaga taga markaad dunidan ka tegaysaan taariikh wanaagsan, yaanay idiin qormin Taariikh maanta iyo berri iyo markaad dhimataanba mar walba aanan idinka haraynin. Dadka reer Baydhabo aad baan uga xunnahay maalmahan wixii dhacayey, kuwa la soo adeegsaday oo aan ogeen waxay u dagaalamayaan oo inamadayada ah oo dhallinyarada ah oo la soo khalday. Walaalayaal, waxaan leenahay dowlad kale ma lihidin, dalkan waa federaal. Haddaad iska burburisaan Koonfur Galbeed oo dhibaato gaarsiisaan, ogaada Galmudugna idin qaadi maysa, Hirshabeelle sidoo kale, Banaadirna koox gooni baaba sheegatayba. Dalkaanaad leedihiine, dowladnimadiinu waa dhaqaaqday, dowlad baad leedihiin, hay-adihiinu waa dhisan yihiine. Wax allaale wixii kala duwanaansho fikir iyo aragti ah waxaan rabnaa in si nabdoon loo xalliyo. Ha yeeshee dowladda Koonfur Galbeed marnaba ma oggolaanayso in dowladnimadeenna annagoo arkayno dulaan inta lagu soo qaado, idinkana laydin adeegsado, la baabi'iyo dadkeenna. Walaalaha reer Koonfur Galbeedow, mar kalean ku celinayaa, baroortu orgiga ka weyne waxa loo socdaa ma aha in doorasha laga qabto Koonfur Galbeed, waa in la burburiyaa Koonfur Galbeed, la xalaalaystaa gobolka Shabeellada Hoose. Qori laguma qaadan karo, qalinna horey aan u diidnay. Ha yeeshee cidda ku fikiraysa taa inay ka waantowdo, ogaada waxa loo socdaana madaxweyne Cabdicasiis ma aha, waa burburinta isteedka iyo qaadashada gobolka Shabeellada Hoose oo 2014-kii Nofembar 17-keedii dadka reer Koonfur Galbeed ay diideen, isku dayo horena la sameeyey. Dadka reer Baydhabo aad baan uga xunnahay, waa inaad nabad ku seexataan. Waxaad haysataan dowlad, waxaad haysataan ciidan, waxaad haysataan dad amnigiinna iyo horumarkiina ka fikiraya. Waxaan si guud ugu mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed oo har iyo habeenba u taagan badbaadinta dadkooda, la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo la dagaalanka kuwa maangaabka ah ee dadkooda loo soo adeegsanayo. Aad baad u mahadsantihiin reer Baydhabo, dowlad baad leedihiin. Kuwa baraha bulshada loo adeegsanayo oo rabo in fariimo loo soo dhiibo, sunuud yarna qaataan, haddii qori aakaa meel ka dhacana dhahay Baydhaba nabadi kama jirto, halkaa idinkama jirto. Been baad ummadda u sheegaysaan. Baydhaba waa nabad, dowlad baana ka jirto Ilaahay idinkii. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dabcan kaga jiro dalkan inay mustaqbalka hogaamiyaan, haddaad dadkiina qoryo isugu dhiibtaan, kuwana aad qaxisaan ood kuwana aad dishaan, ogaada meeshaad berrito xukumi lahaydeen ma aha meeshaad qoryaha usoo qaadateen. Taariikh wanaagsan ha idiin qoranto. Koonfur Galbeed waxay diyaar u tahay cid kasta oo rabto inay si nabadgelya doorasho ku gasho, inay soo xaadirto dalkeedana dib u timaado si doorasho hufan oo xalaal ah loo wada qabto. Ha yeeshee doorasho waxaa lagu ridaa warqad, sanduuq iyo dad isu soo baxo. Waxaana marnaba dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkeedu ay ogolaanaynin in qori caaraddii sanduuq lagu ridoo la yidhaahdo waana qorigaa ku codaysaan. Walaalayaal, dadka reer Koonfur Galbeed sidaad moodeen ma aha. Waa laga yaabaa dad badan inay u arkaan dad liita. Ma aha. Dowladnimada Soomaaliya oo dhanba waxay ku dhisan tahay, rukniga ugu muhiimsanna ay ku tahay jiritaanka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka mid yihiin nidaamka federaalka Soomaaliyeed. 4-tii sanoo lasoo dhaafana haddaanay Koonfur Galbeed dowladnimada Soomaaliya hareer istaagi lahayn, federaalkuna halkan ma soo gaari lahayn. Ha yeeshee jawaabta aadna siiseen dadka reer Koonfur Galbeed way arkeen, waana idinka gaashaamanayaan Ilaahay idinkii. Dhammaan meel kastoo joogtaan, mar kale reer Koonfur Galbeedow, dhegihiinnu ha taagnaadeeno. Waxa loo socdaa ma aha doorasho, waxa loo socda waa burburin iyo baabi'in nidaamka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowr iyo tobanka sano jirsadee. Meel walboo joogtaan u istaaga dalkiina iyo dadkiina difaacda meel walboo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.